Mid ka mid a kiisaskii ugu waaweynaa ee la xidhiidhay shirqoolkii la doonayay lagu afgambiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa maxkamadeyntiisu ka dhacday dalkaasi. 337 duuliyaal hore oo loo tuhunsanaa arrinkaasi ayaa lagu xukumay xabsi daayin. Maxkamad ku taala dalka Turkiga ayaa xabsi ku xukuntay 337 duuliye oo hore iyo sidoo kale dad kale loo tuhunsan yahay in ay ku lug lahaayeen shirqool ay ku doonayeen inay ku afgambiyaan madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan. Afgambigii dhicisoobay ee ka dhacay 4 sano ka hor dalka Turkiga, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP oo heshay nuqullo maxkamadeed oo arrintaasi caddaynaya. Ka dhawaad 500 oo eedeysane ah ayaa lagu eedeeyey inay fuliyeen iskudaygii afgembiga dowladdaasi oo bishii Julaay 15-keedii 2016-kii dhacay, iyagoo ka soo qaaday saldhig diyaaradeed oo ku dhow caasimadda Ankara. In ka badan 250 qof ayaa lagu dilay iskudaygaasi, iyadoo askartan shaxmarintu ay amar ku bixiyeen in diyaaradaha dagaalka, helikobtarada iyo sidoo kale taangiyadu si ay ula wareegaan gacan ku haynta xarumaha muhiimka ee dowladda. Maxkamadeyntan ayaa ahayd tii ugu sarreysay ee daraasiin dacwad maxkamadeed ah lagu bartilmaameedsado kumanaan qof oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen iskudaygii afgembi, kaasoo Ankara ay ku eedeysay taageerayaasha daaciga Muslimka ah iyo sidoo kale ganacsade Fatxu Gulen oo degan dalka Maraykanka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ay sheegeen in ugu yaraan 25 duuliye lagu xukumay xabsi daayin aad u xun, ciqaabta ugu daran ee maxkamadaha Turkiga, taasoo la micnaa inaysan suurtagal ahayn sii dayn sharafeed inay helaan. Taliyii hore ciidamada cirka Akin iyo sidoo kale kuwo kale oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Ankara ayaa lagu eedeeyey inay agaasimayeen afgembiga ayna qarxiyeen dhismayaal dowladeed oo baarlamaanku ka mid yahay, iyagoo isku dayey inay dilaan Erdogan. Taliyaha milatariga dalka Turkiga, haddana wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaal kale ayaa dhowr saacadood lagu haystay saldhigga habeenkii afgembigaasi. Afar horjoogayaal oo loogu magac daray imaamyada rayidka ee xidhiidhka la leh shabakadda Gulen ayaa la siiyey 79 xukun oo ciqaab ah aada u daran oo lagu soo oogay iyagoo isku dayey in ay dilaan madaxweynaha. Afar horjoogayaal oo loogu magac daray imaamyada rayidka ee xidhiidhka la leh shabakadda Gulen ayaa lagu riday 79 xukunno ciqaab isugu jira oo aada u daran oo lagaga soo oogay inay isku dayeen inay dilaan madaxweynaha, islamarkaana ay afgambiyaan nidaamka dastuurka. Waxaa sidaasi sheegtay maxkamadda.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.